Diyaaradda ay leedahay dowladda Qatar ayaa galabta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho looga qaaday dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo xubno kale oo la dhaawacmay. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa guddiga dowladda Soomaaliya ee u xilsaartay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halkaasi oo ay kusii sagootiyeen dhaawaca guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alle ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo shacabka Muqdishona uga mahadceliyey siday ugu gurmadeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose looga arrimiyo fal argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeeni maalin. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay amarkiis, sida ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asigoo oo socda inuu noo yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga dowladda u xilsaartay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay ayaa dowladda iyo shacabka Qatar uga mahadceliyey siday u garab taageen shacabka Soomaaliyeed.
In aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurta gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurta gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.